Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu soo gebagabeeyey shirka wacyigelinta dib u eegista dastuurka dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ay si wadajir ah u daafureen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana maanta munaasabada lagu soo gebagabeynayay kulankaas ay ka dhacday hoolka shirarka ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Waxaana dhammaantoodu ay sheegeen in uu si wanaagsan kusoo dhammaaday shirka wacyigelinta dib u eegista dastuurka dowladda Soomaaliya.
Idin leeyahay oon idinkaga mahadinayaa ka qaybgalka aad ka qayb gasheen munaasabadan, barnaamijkan doodii laga dooda dib u eegista qodobadii qaar ka mid a dastuurka. Anuu hadalkan idinku sii dheereen, kolley waxaan rajaynayaa doodii maalmahan aad ka qayb gasheen in waxyaabo badan oo afkaar ah oo idinka maqnaydna inaad ka ogaateen, sidoo kalena aad fursad u hesheen marka sida aad wax u rabtaan iyo waxyaabaha is leediin fikir ka maqnaa buu ahaa waxyaabihii laidiin soo bandhigo, idinkana aad gudbisateen. Kolley waa jiraanoo xildhibaanadii iyo wasiiradii ugu horeeyey wasiirka arrimaha dastuurka doodihii ay hogaaminayeen. Marka waxa weye waa kolley wixii afkaar aad gudbisan lahaydeen waad gudbiseen oo waa ku jiraa. Ayaguna waxaan rajeynaya wafdigu marka waxyaabo badan oo ka maqnaa kolley inay kala kulmeen halkan oo ay dib markay u noqdaanna ay ku darsan doonaan marka waxyaabaha hawsha ay wadaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta muddo 4 maalmood kadib ah inaan halkan isugu imaanno si aan soo gunaanadno barnaamijkii daahfurka wacyigelinta iyo waxbarashada madaniga ah ee aanu ku furnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadda ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo, muddo 4 maalmood ka hor ah inaan maanta halkan kusoo gabagabayno aad ayaan ugu faraxsanahay. Barnaamijkan oo ay si wada jir ah uga soo wada qayb galeen, iyadoo wasaaraddu ay hormuudka ahayd, ayna la wadeen guddiga la socodka baarlamaanka ee arrimaha dib u eegista dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo xildhibaanada nagala soo qayb galay ee dowladda federaalka, kuwaasoo ka soo jeeday deegaankan, muddada 4ta maalmoodna halkan ka socday, iyadoo ay nagala qayb gashay oo nala fududaynaysay wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii wuxuu ahaa mid aada u qiimo badan, sababtoo ah muhiimadda noogu weyneyd waxay ahayd in maadaama dastuurku uu yahay, sida la sheegay, wax bulshada ay ku wada heshiinayso, inaan bal u soo bandhigno ummadda Soomaaliyeed sidii horeba aan ugu ballan qaadnay in ra'yigooda la dhegaysto, qof kasta oo Soomaaliyeedna fursad loo siiyo inuu fikirkiisa dhiibto. Maanta tii markii ugu horreysay ayaan barnaamijkaas wuxuu ahaa in daahfurkiisa magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu furo. Taasna waxay noo tahay sharaf weyn.
Waxa waaye Koonfur Galbeed ra'yiga ay qabtay badanaa way dhiibatay, inta u dhimanna weli way sii dhiibanaysaa, oo ma ahan intaan maanta sheegtan ma intaas ku egtaa ma jirayso. Wacyigelin kaleeto oo intaan ka ballaaran ayaa la qaban doonaa haddii alla yidhaahdo. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda dib u heshiisiinta arrimaha dastuurka, waxaan si gaara u soo dhoweynay wafdiga nooga yimid Muqdisho oo leh xildhibaano iyo wasiiro oo uu hogaaminayo wasiirka federaalka, wasiirka dastuurka ee federaalka, mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh. Waxaan u soo dhoweynay si walaaltinimada kalgacal leh iyo hawsha dastuurka inay socoto. Waxaad ogaanaysiin dastuurka kan waa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda wax wada dhisidkeeda midda lagu sugi lahay waay. Waadna ogtihiin in Soomaaliya cadow badan ay leedahay oo xataa nala jahawareerinayo oo meel kasta nagala soo gelayo. Waxay ku mahadsan tahay Koonfur Galbeed dadkeeda, shacabkeeda, dowladdeeda sida sharafta leh oo qiimaha leh oo ay u soo dhoweynayaan in dastuur ummaddu wada leedahay la sameeyo, la dhiso, loo codeeya marka u dambayso. Marka u dambaysana shacabka ayaa dooran doona, xataa dowladda waa ka weynaanaya dastuurkan, waqti dheerna waa qaadan doona haddii aan la yidhaahdo.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey, Somali Cable TV, Baydhabo.